Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada reer Nabadii Nolol, meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraa-una Garsee Kuusaa Haajaaba Kaja Lagti Macala Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabqoray. Gacmaha Ilaahay idinma gooyo. Reer Nabadii Nolol, nalaga adkaan maayo. Dalka Soomaaliyeedna inuu hagaago madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa ka go-an tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u jeedaa arrin la yaabkeeda leh. Waan gelayaa. Waxaan rabaa sida ay tahay inaan intaan kor istaago ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel inay fahanto marka koowaad iyo marka labaad. Reer Nabad iyo Nolol, gacmaha Ilaahay idinma gooyo. Share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Siday wax yihiin yaa loo soo gudbinayaa. Dalka Soomaaliya muddo dheer oo dheer yaa macnaha lasoo kakabaya. Meel fog buu ka yimid, meel aad u fog ayuu ka yimid. Waxaad arkaysaan maanta niman sheeganaya mucaarad iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed oo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ku ciyaarayo, inay wax boobaan, wax dhacaan, doorashada ku shubtaan doonaya ummadda Soomaaliyeed ujeedaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiska madaxweynaha warqad bay soo saareen maanta. Warqaddaasi madaxweynaha wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo uu dalkan soo maray. Waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob. Labada qodob ee madaxweynaha uu soo gudbiyey waxay ahaayeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashadii loo igmaday ee madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliyeed hortiisa uu ugu igmaday in uu ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble qabto doorashada uu u igmaday, inuu ra-iisul wasaarihii ku guuldaraysto. Qodobka labaad, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku baaqay shir ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka, shirkaasoo looga arrinsanayo 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa, doorashadii lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha oo dhaqaaqi weysay, in waxaasoo dhan lagu gorfeeyo ayuu madaxweynaha ku baaqay. Labada arrimood waa laba arrimood oo muhiim u ah dalka Soomaaliyeed. In madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed uu runta u sheego oo uu yidhaahdo: ra-iisul wasaarihii aan baarlamaanka hortiisa ugu wareejiyey doorashada, doorashadii waa qaban waaye, ee Soomaaliyay ha la isu yimaado, inuu yidhaahdo madaxweynaha, waa sababta uu head of state u yahay wey. Warqadduu madaxweynaha soo saar labadaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa iyo qodobada dastuuriga ahaa ee madaxweynaha uu soo xiganayo. Okay, waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed ay daawanayso, ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya rajada wanaagsan ka qabo, in arrintan la fahansiiye u baahan yihiin, si fiicanna u dhagaysto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashada lagu wareejiyey muddo hadda 9 bilood ka soo wareegatay ka hor yaa doorashada lagu wareejiyey. Ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada waxay kulmeen May sanadkan haddaan ku jirno ee 2021-ka ah ee maanta hadda sii dhammaanaya. Waxay soo saareen ayagoo wada jiro jadwalkii doorashada. Waxay soo saareen qaabkii doorashada guddiyada loo magacaabi lahaa. Already waxaasoo dhan oo dhacay oo doorashadiina ay bilaabatay, yuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si uu xilka u dheeraysto wuxuu har iyo habeen guryahooda dhex taagnaa nimankaa mucaaradka sheegto. Waana idiin caddaynaya, ummaddana way u caddaaninta ayada. Dhegaysta, nimankaa mucaaradka sheegto ee weliba kujifada ah asaga ee ugu horreeya ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waad aragteen qaabka uu u kala hadlayo, waad u jeedaan qaabka uu u kala hadlayo, si wanaagsan oo qurux badan baad u arkaysaan. Ninka la yidhaahda Rooble waxa uu si hoose ula hadlay nimanka mucaaradka ah. Wuxuu yidhi: Doorashada Soomaaliya ka dhacayso ee aan hadda wado aniga kuma qanacsani, idinkana kuma qanci doontaan, ee waxaan idinka doonayaa inaad fowdo bilowdaan si doorashada aan usii dheereeyo. Dhegeysa dalkaa.
Waa xoog uu madaxweynaha hayo, waa xoog ay ummadda Soomaaliyeed indhaha ku wada haysa wey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblaa ku odhanaya nimanka mucaaradka: "Doorashada Soomaaliya hadda ka socoto mid aan ku qanacsanahay ma ah," asaa odhanayo, "midaad idinka ku qanci doontaanna ma ah, ee waxaad bilowdaan doorashada inaad fowdo gelisaan." Nimankii mucaaradka sheeganayay ee jifada hoosela ahaa ra-iisul wasaaraha miiriyahay yimaadeen. Dhegeysa dalka, ileen doorashada Soomaali oo dhan baa loo qabanayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligii looma qabanayo. Miiriyahay yimaadeen, waxay bilaabeen fowdo iyo buuq. Waxay si toosa u yidhahdeen doorashada ha la istaajiyo. Dhegeysa dalka, waxay yidhaahdeen doorashada ha la istaajiyo. Ummadda Soomaaliyeed 90% waa yaabanaayeen, marka laga reebo 10% oo ku fikir ah ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka qaarkood, ugu horreeya Sheekh Shariifna, arrintan waa la yaabanaayeen. Waxaa dhacday markay warqadaha soo saareen ay yidhaahdeen doorashada ha la joojiyo oo doorashada dib ha loo dhigo ay yidhaahdeen, ra-iisul wasaaraha qodob dastuuri ah oo uusan marnaba uusan jibin karin yuu faraha la galay. Waa maxay qodobkaasi? Qodobka guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan, way madax bannaan yihiin baa lagu leeyahay. Waxa heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo dastuurkana waa ku qoran tahay. Ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha yaa magacaabi kara guddiga doorashooyinka ama guddiga khilaafaadka. Anyways, isku duduub oo idil dadka doorashada qabanaya, guddiga doorashooyinka qabanaya noocyadiisa kala duwan, ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha markaa doorashada loo xil saaray yaa soo magacaabaya. Xilka qaadistooda, kala diristooda waxaa iskale baarlamaan iyo guddigaasi hogaamiyaha ay markaa doorteen ayaa iskale. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble asagoo si hoose ula hadlay ragga ku yiri: "Buuqa, doorashadan kuma qanacsani, doorashada inaan dib u dhigaana doonayaa, idinkuna kuma qanci doontaana buuqa geliya." Yaa isagoon madaxweyne la tashan, maamulada gobollada aan la tashan, oo mucaaradka keliya la tashaday, yuu dastuurkii Soomaaliyeed iyo heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar yuu jubiyey. Wuxuu sameeyey guddigii doorashooyinkuu kala diray, oo wuxuu yidhi guddigii doorashooyinka khilaafaadka totally toddobadii xubnoodba waa anaa fiijiyey. Haddii meeshan doorasho Soomaali loo qabanayo ay tahay oo in dhexdhexaad laga noqdo la doonayo, oo ummadda Soomaaliyeed Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni Soomaaliga degan doorashadan inuu ku qanca la doonayo, waxaa weeye waa in ay ka madax bannaanaataa shakhsiyaad siyaasi ah, waa inay ka madax bannaanaataa. Dhegeysa dalka, adduunyadan haddaan ku nool nahay, tusaale waddanka Maraykan baa degana, aqalka maxkamadaha madaxweynaha dalkaasaa magacaabayo, laakiin ma fiiji karo. Dhegeysa dalka, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu magacaabayaa qofka maxkamadda ma garanaysa dalka ugu sarreysa ka mid noqonayo, madaxweynaha magacaabaya, senator baa ansixinayo. Fiijin hadday noqotona waa howl u taalla maxkamadaha iyo senatarka sharci dejinta u taalla wey, ma aha mid u taalla madaxweynaha, mid u taalla maaha. Taanada Soomaaliyeedna doorashaan rabnaa xalaal ah, doorasho dadka Soomaaliyeed oo idil ay ku qanacsan yihiin baan doonaynaa. Haddii ay tahay meel shaksi uu wuxuu doono samayn karo, Soomaaliya dowladnimada laguma sheegeen, shaksi baa xukumi lahaa. Awood intuu sheegtu dalkaasi military iyo qaabkuu doono intuu ku qabsado, wuxuu doonaa isaga fiijin lahaa, wuxuu doonana shaqaalaysiin lahaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay dowlad waxaan rabnaa daadajisan, dowlad macnaha kala dambayso, nidaam iyo dastuur iyo heshiis siyaasadeed ku shaqaysaan doonaynaa. Soomaali baa tiri. Heshiiskii 17-kii Sebtembar yaa waxay ku qoran tahay in ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha markaasi hoggaanka federaalka, lama sheegayo qofku yahay, inay soo magacaabaan heer federaal guddiyada ka imaanaya, heer maamul goboleedna ay soo magacaabayaan maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda. Haddana waxaa ku jira qodob odhanaya in aysan xilka ka qaadi karin. Mar haddii la ansixiyo oo doorasho dhacdo, guddoomiye doortaan, waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha loo doortay guddiga xalinta ee federaalka, guddiga doorashooyinka ee federaalka, guddiga heer gobol ee khilaafaadka, guddiga heer gobol ee doorashada. Guddoomiyaha ay markaa doorteen, ay codka siiyeen sida dimuqraadiga, yaa macnaha isagoo la tashanayo guddiyadiisa hoose yuu shaqada ka qaadi karaa. Awood uma leh madaxweynaha Soomaaliya inuu fiijiyo guddiga doorashooyinka guddoomiyahooda.
Ra-iisul wasaaraha oo kasii hooseeyana la mid, awood uma leh guddi xalin khilaafaad inuu shaqada ka qaado. Meeshii wuxuu ka dhigay dictator. Ummadda Soomaaliyeedoo idilna waa ujeeda arrinta ayada. Gabasho maysan ahayn. Qaabkay ku timidna waa qaabka haddaa ka soo hadlayay. Ra-iisul wasaaraha oo doonaya inuu cimriga dheeraysto, doonaynin inay doorasho ka dhacdo dalkan Soomaaliya, doonayo inuu hanti qaran uu boobo, doonayo hanti qaran, doonayo inuu boobo, yaa niman ilmeedeeradiisa ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo habeen iyo maalin guryahoodii telefoonadooda ku jira. Asagaa soo miishimay oo yidhi, "Orda idaacadaha taga." Maalimahay qayliyeen oy buuqeen qoladan mucaaradka la leeyahay awood ma leh dastuuri ah. Aniga ayaga isku mid baana. Adigay daawanayo iyo nimanka musharaxiinta sheeganaya isku awood baa tihin, muwaadiniin Soomaaliyeed baa tihin. Dadka la doortay ee official electorka ah waa dadka dowladda ka shaqeynaya, waa ugu horreeya madaxweynaha iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda. Ra-iisul wasaaraha naftirkiisa official elected ma aha, waa qof la doortay oo nomination wey. Dhegeysta dalkan. Guddigii doorashooyinka inuu kala dirayo oo heer federaal dhinaca khilaafaadka inuu kala dirayo kalama uusan tashanin madaxweynaha Galmudug, kalama uusan tashanin madaxweynaha Puntland, kalama uusan tashanin madaxweynaha Hirshabelle, kalama uusan tashanin madaxweynaha Koonfur Galbeed, kalama uusan tashanin madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu kala tashaday ee uu qadka soo gashtay oo si hoose uu ula hadlay nimankan mucaaradka ah. Ayaguu ku qancinayay. Ayaga qancintooda iyo Soomaaliya in doorasho loo qabto oo lagu qanco oo one man one vote, macnaha doorashadan oo xalaala, one man one vote maaha, doorashadan oo xalaala inay dhacdo oy Soomaali ku qanacdo iyo rag ilmaadeeradiiya inuu qanciyo waxaa ka weyn in Soomaaliya oo dhan ay qanacdo. Dhegeysta dalka. Laakiin Rooble wuxuu door biday oy ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka tahay oy si cad oo bareere u daawanayso in adeerkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga ilmaadeeradiisa ay mucaaradka sheegtay inuu qancinayo oo uu Soomaali waxba ka gelin, oo Puntland uu tuuray, oo Hirshabeelle uu tuuray, oo Koonfur Galbeed uu tuuray, oo Jubbalandna uu tuuray, oo Galmudugna uu tuuray. Waxaa daliil idinku filan oo caddeen idinku filan, madaxweynaha Puntland waa tuu maalin dhaweeta Baydhabo ka hadlaya, uu yidhi macnaha raggan qaylqaylinaya ee buuqay sababta waxaa soo diray oo hawsha ka dambeeyay ra-iisul wasaaraha ee odhanaya madal ha la sameeyey iyo dowlad kale ha laga garab dhisiiyo ha booteeyaan. Dani wuxuu si cadoo bareero u sheegay in macnaha Carta lagu noqonayo dowlad laga garab dhisiiyo waxaas aysan shaqinin hadday dowladdan burburto, oo hadal cad ah oo raganimo leh yuu uga soo gudbiyey barta TV-ga. Isku soo duduub marka, waxaanaan ka soo hadlayo dhan waa xaqiiq weeye, waa wax jiro oo reality oo fact ah. Madaxweynaha markuu intaa arkay ee uu dareemay ninkan Rooble la yidhaahdo inuusan diyaar u ahayn in dalkan ay doorasho ka dhacdo, markuu arkay madaxweynaha Soomaaliyeed awoodda uu u leeyahay inuu dalkan liidgareeyo, markuu arkay oo uu xaqiiqsaday dastuurkii Soomaaliyeed iyo waxa looga fadhiyo, madaxweynaha wuxuu ku baaqay oo uu ummadda Soomaaliyeed u soo gudbiyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaarihiisii ah oo asaga uu shaqaalaysiiyey, ma ahan Rooble nin la doortay, ma waa ninuu shaqaalaysiiye wey, in uu ku fashilmay in dadkii la doortay ee awoodda hadda hayo ee maamul goboleedyada ugu horeeyaan ee Rooble intuu ka tallaabsaday ilmaadeeradiis uu la tashanayo, madaxweynaha yiri shir ha la isugu yimaado. Waana soo dhaweynaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, si wanaagsan baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa in madaxweynaha iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda ay go'aan masiiri ah soo saaraan. Halkaa igu qabta marka, dhegayso, soo dhowo walaal. Reernabadii nololna sheergareeya, cadaladan gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuurur. Runtaanu sheegayna, nooga guulaysan maayaan social media. Mana aaminsanin qabiil wax la yidhaha, Soomaalinimaan aaminsanna, Soomaaliyaana guulaysanayso. Xaqiiqda dhabta dhegaysta dalkan. Shalayta markii Rooble inay khayaano socotaan tusaa, dhegeyso. Rooble shalay markay doorashada smoothka u socotay oo Galmudug way ka bilaabatay, oo Koonfur Galbeed ka bilaabatay, oo Hirshabeelle ka bilaabatay, oo hawshu ay socotay oo ay si wanaagsan u socotay, ee Rooblena ummaddu ay kalsooni yar siisay, dhegeysta dalkan, kalsooni yar ay siisay oo tiri doorashadii way socotaa, ee xildhibaanadii almost dhowr iyo 20 ay soo baxeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa ninka idaacadda taagnaa. Dhegeysa hadalkan ya, ninka idaacadda taagnaa ee odhanayay doorashada ha la joojiyo, doorashada dhici maysa ku hay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa. Daawo clipkan yarkee.
BBC da soo ka hadlay, waa codkiisa weyn.
Marka annaga waxaan u baahannahay doorashooyinka inta la hakiyo, la isaga yimaado, waxa qaldan la saxo, doorashooyin jadwalkeeda isku mid yahay, isku waqti bilowda, isku waqti dhammaada in la sameeyo, oo siday ku dhacayaan iyo habraacooda laysku wada raacsan yahay oo loo wada joogaan rabnaa. Ee doorasho tashiilahoo qofka madaxa goboleedka jooga maalinba labo ama saddex ama afar asaga jeebkiisa iska soo saaranaya, haddana iska joogaya, haddana laba saddex soo tuurayo, sow rabo oo ugu tasarufayo, ma rabna annaga.
Waa Cabdiraxmaan Shukuur. Shalay markay doorashada smooth u socotay ee Rooble kalsoonida yar la siiyey, la yidhi hadda waxbuu wadaa, waxbuu samaynayaa, inay Rooble iyo ninkan iyo groupkan ay soog yihiin Cabdiraxmaan Shukuur, waxaa ku ogaanaysaa maanta markii doorashadii uu hakiyey, ilan doorashadii waxaa hakiyey ninka la yidhahdo Rooble, guddigii xalinta khilaafaadka uusan awood u lahayn inuu kala diru kala diray, guddigii doorashooyinka heer federaal oo dhan baa kala jabay, maamul goboleedyadii baa kas macnaha ka soo horjeestay Rooble. Dhagiisu raggii shalay Rooble uu soo diray, uu yidhi macnaha gamekan ii ciyaara ee waxaa samaysaan doorashada buuq geliyoo dhawaaq ku lahaa ee iska dhigaya inay Rooble ka soo horjeedaan, maanta waxaa difaacaya Rooble ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qoraaladuu soo qorayay waad arkaysaan. Fiiri qoraalkan: Rooble waa in garab la siiyaa buu ku leeyahay. Dhegeyso, Rooble waa in garab la siiyaa buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Rooble doorashada waa inuu haddana wadaa, uu socodsiiya doorashada socodsiiya. Cabdiraxmaan baana shalay ku dhahay doorashada hala joojiyo. Xaqiiqdu marka waxay tahay ciyaarta iyo qaabdarrada uu ninka ra-iisul wasaaraha dalka la yimid, ummad Soomaaliyeed oo dhowr iyo 20 milyan ah yaa dalkan u hanqaltaagayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inadeerkiis Rooble dalkan u xanibnaan maayo. Doorashaa dalkan laga doonayaa, doorashaana dalkan ka dhacayso. Madaxweynaha Soomaaliyeed baa shalay ku wareejiyey inuu doorasho qabto ninka la yidhahdo Rooble. Maantana madaxweynaha wuxuu qiray in Rooble doorashada uu ku fashilmay. Doorashada inuu Rooble ku fashilmay yuu madaxweynihii Soomaaliyeed qiray. Madaxweynahana wuxuu isugu baaqay in maamul goboleedyada isugu yimaadaan shir masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed lagu samata bixinayo. Wayna dhacaysaa shirkaa, wuuna dhacayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Rooble asaa doorashada dib u dhegaya, cimriga dheeraysanaya. Madaxweynaha Soomaaliyeedna doorashada wuxuu kugu dhiibay in cimrigan uusan dheeraan oo doorasho dalka dhacda. Haddayba doorasho dheeraanayso, cimrigana uu dheeraanayo, oo ummadda Soomaaliyeed ku qanacsan tahay in doorasho dib loo dhigo, Rooblow ra-iisul wasaare sii ahaan mayse. Ra-iisul wasaare cusub oo xalaal ah oo ummaddan Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay oo in adeerkiis Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka amar qaadanaynin kuna qancinaynin masiirka ummadda Soomaaliyeed yaa ra-iisul wasaare dalkan looga dadka looga dhigayaa. Ilaahay ha ka dhiga xataa Khayro dib u soo noqdo. Aad iyo aad share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba, meel walba ku tuura. Naga adkaan maayaan. Runtaanu sheegaynaa, xaqiiqdaanu sheegaynaa. Miidiyahana xaqiiqda ku dambeynaysa, beenta iyo is-ooysiinta beenbeenta waa laga tegayaa. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.